Ilaahay naxariisu weydiinaa inala gudboon. Waxaa odhan karaa un sakaraadka geerida mar haddaan la seegayn, dadku mawdka sugayaan oo dharaarba seeftii oo wadku saaran yahay ruux. Waxaa guuray samawade, waxaa go'ay qof saalixa, nuur siraadan baa damay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa caawa aas qaran loogu sameeyey magaalada Arabsiyo sheekhulbeledkii magaaladaasi, Sheekh Daa'uud Macalin Axmed Ceelaabe, oo ku geeriyooday magaaladaasi. Waxaana aas qani qaran ee sheekhulbeledka loogu sameeyey magaalada kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta teknolojiyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada, gudoomiyaasha degmooyinka Wajaale iyo Arabsiyo, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, maayar ku-xigeenka degmada Gabiiley ahna kusmaha maayarka, xogayaha fulinta dowladda hoose, barasaabada gobolada Awdal iyo Gabiiley, cuqaal, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahan, haldoor, sidoo kale culimada kala duwan ee Somaliland. Waxaana dhammaanba mas-uuliyiintaasi ay tacsi diirayana u direen ehelada, qaraabadii qoyska oo ka baxay Alla naxariista jannaha ka waraabiye marxuun sheekhulbeledkii magaalada Arabsiyo, Sheekh Daa'uud Macalin Axmed. Waxaana yidhaahdeen:
Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta halkan u joognaa aaskii iyo tacsidii sheekheenii weynaa, Sheekh Daa'uud Macalin Axmed, oo aan halkan ka sido tacsidii madaxweynaha uu soo tacsideynayay dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo ardaydii uu sheekh ka geeriyooday iyo dhammaan bulshaweynta ku xidhnayd sheekh. Sheekh saa ka warqabno wuxuu ahaa sheekh cid kasta diinta dar Ilaahay ku bari jiray. Saynu ka warhayno, cid lacag ka qaaday may jirin intuu bixinayay duruus. Wuxuu ahaa dadkii naadirka ahaa ee ka soo hadhay aan adduunyada danka lahayn. Ilaahay u naxariisto, maalmo khayr qabo ay timid geeridiisii.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naxariistii janna Ilaahay ugu deeqo Sheekh Daa'uud, qoyskii Sheekh Daa'uud Macali Axmed, qoyskii, qarankii iyo shacabka reer Somaliland baa samariya imaan dhammaantood baa ka siiyo. Sheekhu wuxuu tacab geliyey diinta Islaamka. Sheekhu wuxuu sidoo kale tacab weyn geliyey inuu u hiiliyo uu soo saaro qof kasta oo u baahan in diinta wax laga baro. Halka wuxuu ka waday jaamacaddii weyneed, Jaamacat Alqur'aan. Ilahi waxaan ka barnaa miisaanka xasanaadka inuu igu daro.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Caawa waxaynu joognaa geeridii Sheekh Daa'uud oo aynu Ilaahay uga baryayno inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Wakhti wanaagsan buu runtii geeriyooday oo ah bil Rabadaan oo 10kii dambe ah oo maalmihii habeenadii la filayey Leylatulqadriga ah. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo, ummaddaa ka soo qayb gashayna ajar iyo xasanaad uu Ilaahay ka siiyo.
Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, dhammaanteenna samir iimaan ha naga siiyo, qaranka o dhanna samir iimaan ha ka siiyo, gaar ahaan shacabka gobolka Gabiley oo dhanna samir iimaan ha ka siiyo, gaar ahaan reer Arabsiyo samir iimaan ha ka siiyo. Markhaati waxaa ugu filan habeenku geeriyooday baa markhaati ugu filan. 27-kii Rabadaan intaasoo shacabaa ka soo qayb gashay, culimo, wadaado, dowladdii, dhammaan waa loo dhan yahay. Marka ahlu khayr inuu yahay inteenaasaa markhaati ka ah. Ilahay waxaan ka baryaynaa, maanta wuxuu inooga baahan yahay ducee, Ilahay inuu naxariis janno ka waraabiyo.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilah wa inaa raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mowt. Waynu wada dhimanaynaa, waynu wada sugaysaa caawase, laakiin waxaynu u joognaa rukunkii ugu weynaa baan anigu isleeyahay ee diinteenna Islaamka ee dalkeenna, culimmadeennii waaweyneyd mid ka mid oo caawa inaga baxay. Waynu u ducaynaa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, jannu fardowsa Ilaahay makaankiisa ha ka yeelo. Gelbis wanaagsan baynu u joognaa innagu.
Sheekheennii weynaa Sheekh Daawud Macalin Axmed, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxa uu geeriyooday bishii Ramadaan, khaasatan 10kii ugu dambeeyey ee ayaamal khayrkii. Caawa ayuu godgalay, 27 iyo 26 labadaba waa la sheegayaa. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa Jannatulfirdows alaclaa inuu Ilaahay geeyo.
Ilaahay naxariisu weydiinaa inala gudboon. Waxaa odhan karaa un sakaraadka geerida mar haddaan la seegayn, dadku mawdka sugayaan oo dharaarba seeftii oo wadku saaran yahay ruux. Waxaa guuray samawade, waxaa go'ay qof saalixa, nuur siraadan baa damay.
Oo aynu ku xasuusanno isaga acmaashiisa, Ilaahay maxaan ku dhahdaa uu sii shaqaystayna Ilaahay isaga ugu daro ayaan ka baryayaa. Dadka meesha joogana weydiisanayaa. Waxaa ka dhiman waa $30,000 baan u malanaya qiyaastii markii aniga igu dambeysay. Marka intaana waan iskaba raacin doonaa. Sheekha Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaan halkan tacsi tiiraanya looga diranaa Dhammaan ummadda islaamka, ummadda afka Soomaaliya ku hadasha, shacabka reer Somaliland iyo ummadda reer Gabiley guud ahaan, waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Sheekh Daa'uud Macalin Axmed. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, innagana samiri iimaan dhammaanteenba, qaraabadii iyo ehelkii iyo saxaabtii iyo ardaydii wax soo baray intaba samiri iimaan ayaan leenahay Allah idinka siiyo.
Inuu sheekhu taariikh ka tegey, raad ka tegey, aahaartiisii muuqato, 90 iyo dhowr sano uu jiray cimrigiisii ugu soo shaqaynayay diinta islaamka. Jaamacadda Jaamacatul Alcirfaan ee maanta halkaa ku taale, jaamacaddii ugu horreysay ee u khaasa diinta islaamka in lagu bartaa oo isagu aasaasay, dhammaystirkeediina ay halkaa wada ballan qaadeen. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa ballanta halkaa laga qaaday in la oofiyo oo jaamacaddaasi inoo dhammaystiranto, oo maanta weliba ragga mas-uuliyiinta ee halkan xilka hayee ka hadlayay ay xilkaa isa saaraan oo aynu guntiga dhiisha isaga dhigno.
Ilaahay ha u naxariisto Sheekh Daa'uud. Waxaynu ka tacsiyadeynaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Gabiley, siiba degmada Gabiley, xertiisii, asxaabtiisii, qof wal oo wada shaqayn ka dhexaysay. Waxaan leeyahay samri iimaan Ilaahay naga siiyo. Adduunyada micno ma laha, maalin walba qof baa la qaadayaa.
Sheekhu wuxuu waday jaamacad Qur'aanka iyo diinta dee loogu hiilinayo. Muhiimadduna waxa weeyaan inaynu ka sii shaqayno, aynu Qur'aanka iyo kitaabka Ilaahayna aynu kor yeelno, aynu hawshii halkaa ka sii wadno. Waxaan aad iyo aad uga tacsiyadaynayaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qoyskii iyo asxaabtiisii iyo culimmadii iyo ciddii uu ka soo jeeday ayaan aad iyo aad u tacsiyadaynayaa.
Gaarsiiyo ummadda wuxuu hayey Sheekh Daa'uud Macalin Axmed Ceelaabe tubtii ay rususha iyo ambiyadu hayeen. Wuxuu ahaa caalim weyn oo geyiga Soomaaliyeed iyo Jamhuuriyadda Somaliland min berigeeda fog ilaa galbeedkeeda shishe dadkii uu waxbaray ay ku kala firiqsan yihiin. Waxaanu bil ka hor unu joognay, waxay ahayd dufcaddii 40aad ee diini ah ee ka qalinjibisaa waxa weeyaan madaarista Alcirfaan ee uu isagu aasaasay. Waxay ahaayeen 40 dufcadood oo 40ka dufcadoodba ay ku baxeen si bilaasha oo ugu dhigayay Qur'aanka iyo diinta islaamka si tabarucaada.
Runtii qof weyn oo ummadda reer Somaliland iyo gobolka Gabiley ku qaali ahaa. Waxaanu marka hore tacsi u diranaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan degmada Arabsiyo iyo gobolka Gabiley, ehelkii iyo asxaabtii iyo ooridii uu ka baxay Allah naxariistay. Waanu ducaa, waxaan leenahay Ilaahay sabri maa sadaqa inaga siiyo.
Oo xaqii Ilaahay u yimiday sheekhii weynaa ee deegaanka Somalilandba ugu weynaa oo maanta ku geeriyooday magaalada Arabsiyo, Sheekh Daa'uud Macalin Axmed. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qabrigana Allah u nuuro. Sheekhu wuxuu ahaa sheekh aad iyo aad ugu qiimo badan geyga Somaliland dhammaantii iyo geyga Soomaalidaba.
Waxaan leenahay Somaliland maanta waxaa ka baxay sheekh weyn. Ilaahay beddelkiisa hayna siiyo oo wanaagsan. Ilaahay jannada ha ku casuumo, Ilaahay sakaraadkii dhaafiye, su-aasha Ilaahay ha u fudaydiyo.
Yahay ruux ehlu janno ah oo tacab diineed qabtay. Ilaahay ummadda reer Somaliland samir iyo iimaan Allah ka siiyo, gaar ahaan ehelkiisii samir iyo iimaan Allah ka siiyo, xertiisii samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ilaahayna ha ka dhigo kuwii wixii uu ka shaqeynaya kuwiisii ka shaqeeya.
Sheekh Daawud Macalin Axmed wuxuu ahaa aasaartii diinta islaamka. Giddigiisaba wuxuu intuu jiray diin buu ka shaqaynayey, wuu bartay, wuu baray, halkii wax lagu barayna wuu dhisay. Sheekh Daawud waxaan ka tacsanaynaa dhammaan qaranka Somaliland meel kasta uu joogo. Waxaan ka tacsanaynaa inta diinta jecel.
Waxaan tacsi tiiraanya looga dirayaa anoo ka wakiila Rabiiciya Timaweyn meele ay joogtaba. Waxaan leeyahay haliyey qaran ayaa inaga geeriyooday, haliyey diimeed.
Qudbisabankeenii Sheekh Daawuud Macallin, Ilaahay dhammaantiin samir iyo iimaan haynaga siiyo, isagana naxariista janna Allaha siiyo. Muxuu ahaay, Ilaahay ciwad khayr qabana hainoogu bedelo.
Intaba waad yaabayso, waad weyeysa. Markaa maanta inooma baahnee, Ilaahay jannooyinkiisa kuwa ugu sarreeya ha geeyo, kuwa ku agnool Allaha ka yeelo. Intii uu ka tegey ee uu waalidu ahaa iyo eel ahayd u ahaydna Ilaahay sabar iyo iimaan ha ka siiyo.
Isagoo wax dhigaya Sheekh Daawud ayaan dhashay. 70 sannadood, 80 sannadood, 90 sannadood wax buu dhigayey. Dadkii uu waxbarayna waxay joogaan daafaha caalamka oo dhan. Isaga waxa caawa aynu u baryaynaa keliya, Ilaahay u weydiinaynaa In uu Ilaahay jannooyinkiisa kuwa ugu wanaagsan ka waraabiyo.
Wayaala Xaji, telefishinka qaranka ah, Arabsiyo.